Ciidamada milatariga Soomaaliya ay weheliyaan ciidamada maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlo isbaaro qaadis ah waxay ka sameeyeen wadooyinka soo galaya iyo kuwa ka baxaya ee degmadaasi. Howlgalka uu horkacaya gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar, waxaana ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen deegaanada Caligaad, Haakaaw, Aw Cusmaan, Raamakuulow iyo sidoo kale wadada aada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa inay ka hortagaan maleeshiyaadka sida dhuumaaleysiga isbaarooyinka u dhigta iyo kuwa wata hubka aan sharciga ahayn ee la soo gala degmadaasi Walaweyn. Howlgalka ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka fuliyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah bulshada degmadaasi ay ka cabanayeen isbaarooyin dhowra oo halkaasi lasoo dhigay. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.